Haweeney u dhalatay dalka Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in lagu xidhay iibinta ilmo yar oo ay dhashay si ay qalliin ugu samayso sankeeda. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, anna waxaan ahay Cabdicasiis Meegaag. Haweeneydan oo 33 jir ah oo magaceedu aysan sheegin warbaahinta Ruushka ayaa xabsiga la dhigay, sida lagu qoray wargeyska Daily Star. Hooyadan ayaa la sheegay in 25-kii bishii Abriil eena dhaaftay ay wiil ku dhashay cisbitaal ku yaala magaalada Kaspiysk ee koonfurta dalkaasi. 5 maalmood markii uu ilmaha yar jirayna ka iibisay lamaane deegaanka ku sugan oo doonaya inay noqdaan waalidiin. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay saraakiisha Ruushka ayaa sheegay inay lamaanaha ku heshiiyeen inay ku wareejiso wiilkeeda oo toddobaad jira. Taa beddelkeedana waxay yeeshay lacag dhan 3,600 oo doolarka Mareykanka. In ka yar 4 toddobaad kadib, May 26-keedii, haweeneydan ayaa haddana heshay lacago kale oo caddaana, sida la sheegay. Lamaanihii iibsaday ilmaha yar ayaa u sheegay baarayaashii in haweeneydu ay siisay ilmaha yar iyo waraaqda dhalashada, laakiin waxay beeniyeen in si toos ah ay u bixiyeen lacag kaasha, waxayna sheegeen in hooyadu ay markaasi ka codsatay 3,200 oo doolarka Mareykanka oo ay weliba sankeeda qaliin ugu sameynaysay. Hooyadan oo lagu dhex sawiray xabsiga markii la qabtay ayaa muujinaya sawirkeedu in aysan weli ku guuleysan qalliinkii sanka looga sameynayay. Sidoo kale haweeneydii iibsatay ilmaha yar ayaa iyaduna sidoo kale xabsiga lagu dhex sawiray iyadoo ilmihii yaraa dhabta kaga fadhiyo. Waxaa weli socda baadhitaanada la xidhiidha kiiskan, kuwaasoo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dhammaan dembiyadii lagu eedeynayo ee ay gashay haweeneydan ilmaha yar iska iibisay. Dhanka kale, saraakiisha kiiskan ilaa iyo hadda ma aysan shaacin cidda sida saxda u haysa ilmaha yar ee la kala iibsaday. Waad ku mahadsan tahay daawada muuqaalkan. Haddii uu ku xiise geliyey, waxaan rajeynaya inaad sii sheergarayso lana wadaagto saaxiibadaada.